Si ka duwan sidii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga jawaabay ugana falceliyey weerarkii lagu qaaday saraakiishii Imaaraadka oo muddo 30 daqiiqo gudahooda uu ugu gurmaday islamarkaana ku booqday, ayaa 20 saacadood kadib madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale ayaa booqday islamarkaana salaan ugu tegay qaar ka mid ah saraakiishii iyo xubnihii mas-uuliyiinta dowladda ku dhaawacmay weerarkii 2 habeen ka hor ka dhacay SYL Hotel ee magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Marka hore, daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ayna ku ogaa doontaan laba qodob oo la yaab leh oo kale ah saraakiil Imaaraadka Carabta ah oo tegay magaalada Muqdisho islamarkaana baaranaya cidda laysay sarkaalkoodii ay ku dhaadanayeen, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii ugu horreysay hoos uga dhacay mar kale sida uu dadka Soomaaliyeed mar walba indhahooda u tusayo in uu ka doorbidayo shisheeyaha, iyada oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay weli la daala dhacayaan waxay ugu yeedheen ribaaxadii kasoo gaadhay kolkii sarkaal ciidamada ahaa lagu dilay xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, islamarkaana weerarkaasi uu dhacay 11-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Daqiiqada kadib ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la arkayay isagoo isku soo sawiray maryaha caafimaadka, islamarkaana u ekaa inuu xataa galay ilaa xad meesha meydadka iyo dhaawacyadu ay yaaleen, maadaama uu xidhay dharka goonka loo yaqaano ee ay xidhaan xirfadlayaasha caafimaadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxaa isagoo aada muruga uga muuqato uu isla soo sawiray dhakhtarkii gacanta ku hayay lana tacaalayay saraakiisha Imaaraadka Carabta ee markaasi doonayay in la daweeyo, iyadoo markaasi madaxweynaha ay ka muuqatay murugo iyo weliba dhibaato aada u xoogan oo laga dareemi karayo siduu uga xumaa ilaa xad wixii loo geystay saraakiisha Imaaraatiga ah dalkaasi maraysay. Saddex sarkaal oo Imaaraadka iyo weliba dalkaasi u kala dhashay la yirahdo Baxrayn ayaa goobta ku geeriyooday, laakiinse muhiimadda weerarka ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa sarkaal sare oo Imaaraadka Carabta u dhashay oo isagu halakeeyey dalkaasi Yaman. Sidoo kalena waxaa haatan la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dadka aadka uga tacsiyey arrintaas ka mid ahaa. 2 maalmood kadibna madaxweynaha Soomaaliya ayaa u guura bahaleeyey sidoo kalena dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka. Halkaana waxaa la arkayay isagoo dhinac fadhiistay safiirka dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Oo hata madaxweynuhu wuxuu ka tallaabsaday brotokoolkii lagu yaqaanay dowladnimada Soomaaliya iyo hanka kursiga uu ku fadhiyo iyo qabka, kaasoo ahaa in mamnuuc tahay habka brotokoolka in madaxweynuhu uu dhinac fadhiisto qof aan head of state ahayn oo isaga u dhigmin, tio ay dad badani ku tilmaameen inuu madaxweynuhu doonayay inuu ilaa xad uu diro fariin ah inuu tadawac sameynayo ilaa iyo uu arrinta si xun markaasi inuu uga xun yahay uu fariina dirayo, islamarkaana dhuldhigid meeshii ugu dambeysay ahayd. Hase yeeshee, iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed la sheegay in weerar aada u foolxun lagu qaaday, islamarkaana ay kooxda argixisada ay habeen hore ay ku weerareen iyagoo dadkaasi taraawiixdii u taagan yihiin, doonayana inay Ilaahay caabudaan qaarkood, islamarkaana kuwo kalena ay danahooda haystaan oo ay cuntooyin iyo ku mashquulsan yihiin cashada, ayaa la sheegay in kooxda argixisada ay weerar ku qaaday halkaas, islamarkaana dhibaato aada u xoogan ay ugu geysatay, walow la sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay iska caabin xoogan ay sameeyeen. Ugu dambeyntiisa waxaa halkaas ka dhashay dhaawacyo tarabeela oo gaadhay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda oo ay ku jiraan kuwa xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya, saraakiisha ciidanka, saraakiisha hay-adaha amniga oo ay ka mid tahay taliyaha ciidanka Haramcad iyo kuwo kale. 20 saacadood ka badan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay sida uu madaxweynaha ay ola yar tahay ayaa layidhi dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa xataa ka tirsan mas-uuliyiinta dowladdiisa ee dalka iyo dadka difaacaya. Waxaana la sheegay in dad badan ay aada uga falceliyeen arrintaasi. Falcelinta dadka ayaa ahayd sababta madaxweynaha uu arrintaasi uga gabangaabsaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna markaasi saacado badan kadib booqday goobaha ay yaalaan iyo cusbitaalka Digfeer ay ku xaraysan yihiin ama lagu dabiibayo lagulana tacaalayo xaaladda dadka. Inkastoo la sheegay in badanka inta badan dhaawacu uu yahay kuwo sahlan, dhimashana ay yareed ama aysan jirinba, tani waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi mid kale oo fariin cad dadka Soomaaliyeed siinaysa oo ah sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu kala duwan yihiin shisheeyaha iyo sokeeyuhu, mar badanna nafaha dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta isaga uu madaxweynaha u yahay shaqadana u dirsaday, bixiyo qarashaadkiisa, biilkiisa, cuntadiisa iyo weliba caafimaadkiisa, cashuurtoodana uu ku meel maro, sidoo kalena magacooda uu huwan yahay, ay ula sahlan yihiin. Hase yeeshee ma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintani tuku cusub. Muddo xileedkiisii hore ayaa isagoo ka hadlayay magaalada Nairobi iyo xarunta wadanka Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu mar walba aada uga naxo si uusan uga nixin magaalada Muqdisho marka qarax ka dhaco, marka uu maqlo Islii ayaa qarax ka dhacay. Wuxuuna ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayagu ay iskala qabsadeen qaraxa, taasoo uu ka dhigayo in ay noloshooda ka qayb noqotay. Waagaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ugu ciil cunay hadalladaasi, kuna tilmaamay halka ay ka taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed qiimihiisa Xasan Sheekh Maxamuud, tiyo mar kale ee caddeynaysa inuusan ka waantoomin madaxweynuhu dhaqamadii noocaas oo kale ahaa, iyadoo dad badan ay isku dayeen in gebi ahaanba berihii ugu dambeeyey ay ku doodaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waayeelay, 70kiina dhaafay, sidoo kalena ku jira maalmihii Markaasi muddo xileedkiisa ugu dambeeyey ay ahayd in uu noqdo nin waayo arag ah oo wax badan iska bedela. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu marar badan hadallada iyo goobaha dibadda markuu tago iyo markuu dadka sheeye la kulmayo aysan ka muuqanin wax haba yaraatee heybadda dalnimada iyo qabka Soomaaliga ah. Inkastoo dadka Soomaaliyeed dowladooda ay burburtay, awoodii dowladuna ay laciiftay, haddana dadka Soomaaliyeed waa weli dad sanka taagaya, islamarkaana aan ka tanaasulin mabaadi'dooda dhinaca dhaqanka. Xataa kuwoodii dagaagay ee dibadda aaday ee dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale iska dhiibay, weli waxay ku taagan yihiin mabaadi'doodii diinta. Waxay leeyihiin masaajido iyo goobo ay isugu yimaadaan, dhaqankoodii weli way iscaawiyaan, islamarkaana way isku gurmadaan, waxayna iska gacan ka siiyaan dhibaatooyinka dabiiciga iyo kuwan dabiiciga ahayn. Intaas waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad qabli oo weli Soomaalinimadii ku weyn tahay, halka dadyooga kale ee wadamadaas oo dhan u dagaagay ee xataa qaarkood ay nagaba horreeyeen gorsii horreysay iyagu ay dhaqankoodiina ka tageen, dalalkoodiina ayba iska ilaaween. Dhinaca kalena, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in gufuud baadhitaan ah oo markaasi hay-ado dambi baadhis ay usoo dirsatay, ee kuwaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, iyagoo la sheegay inay su-aalo ad adag ay weydiiyeen qaar ka mid a madaxda dowladda oo uu ka mid yahay, ayaa la yidhi, saraakiil sarsare oo uu ku jiro ka nabad sugidda dalka Soomaaliya. Isla xalayna waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud su-aalo adag weydiiyey Mahad Maxamed Salaad. Sababta markaasi ay ku dhacday, ayaa la yidhi, in lasoo gudbiyo ama ay soo galaan dad hubaysan ay weerar kusoo qaadaan madaxtooyada agteeda Hotel SYL, taasoo sidoo kale shaki laga muujiyey kaararka oo dadka qaarkood ay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyena baraha bulshada laisla wareegayay in ay ahaayeen kaarar laga soo siiyey hay-adda NISA. Maalmo ka horna waxaa la arkayay iyadoo Mahad Maxamed Salaad oo ah madaxa hay-adda NISA uu marmarayo inta badan goobaha magaalada ay ka difaacaan ciidamada Imaaraadku lacagta siiyo ee markaasi koonayaasha magaalada inta badan baaritaanada ku sameeya, baabuurta qaraxyadana jooja. Saraakiishan Imaaraadka dambe baadhista ayaa la sheegay inay diideen inay ku kalsoonaadaan baaritaanadii hordhaca ahaa iyo weliba hadaladii sheegashooyinka ahaa ee dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay in ay Al-Shabaab ka dambeysay qofkii weerarka qaaday. Imaaraadka ayaa tuhunsan in askarigii weerarka qaaday oo gebi ahaanba ku sugnaa xerada aysan ahayn cidda galaangalka u lahayd Al-Shabaab, balse ay ahayd isla dowladda Soomaaliya, isla dowladduna ay dayacday amase ay jirtay qorshe kale. Warar naga soo gaadhaya markaasi ila xasaasiya ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu magac dhabay mid ka mid a dalalka waaweyn ee dunida, kuwaasoo ay sheegeen inay ku lug leeyihiin weerarkaasi. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ay u qooshay oo u shirqooshay. Wararka ayaa xaqiijinaya haatan isku tagga Imaaraadka Carabta oo isagu lacag aada u badan siinayay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno gaarana lacagtaasi ay soo marisay, hadeerto in ay aada uga walaacsan yihiin waxa ay ku tilmaameen in iyaga la shirqoolay amase dhibaato xooggan loo geystay, taasoo ka dhigan ay yidhahdeen in saraakiishoodii ciidanka halkaasi joogay loo geystay markaasi shirqool dhab ah, loona shirqoolay ay yidhahdeen wadamo cadowey loolan ku wada jireen. Waddankaasi ayaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ee carabowday, laakiinse ilaa hadda maadaama inagu aynan caddaynta dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta aynaan haynin, waynu ka gaabsanayno hadeerta waddanka sheegno. Laakiin dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta waxay dareensan tahay, siday wararku sheegayaan, in sirdoon ka socda waddankaas oo kaashanaya, baa layidhi, xubno ay ka mid ka tahay ama ay ka mid yihiin, baa layidhi, kuwa dowladda ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dad aada ugu dhow madaxweynaha, in ay ka dameeyeen shirqoolka noocaas oo kale. Adiga see kula tahay xaaladda Soomaaliya oo hadeerta u eeg in dalal qaarkood isku dhex ugaarsanayaan, isla markaana halise waaweyn wadanku uu daaqayo? In wadamada qaarkood sirdoonadooda isku baacsadaan waxay la mid tahay in wadanka uu gacanta Soomaalida kasii baxaya marmar ka dambaysa, isla markaana qof walba qofkuu diidan yahay ama dowlad walba danaha ay diidan tahay ay dal kale ku burburinayso, iyadoo la adeegsanayo isla dowladda dhexdeeda oo u eg markaasi in danaha lagu kala baydhay ama lagu kala duwanaaday. Dhaqaalo urursi xooggan iyo sidoo kale tabcasho dhinaca markaasi musuq maasuqa ayaa hadhiyey magaalada Muqdisho.